Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadla isugu keenay halkan caawa oo maxay ahayday dhan walba inagoo maxay ka soconna, insha Allah caafimaad qabna, Ilaahay isugu keenay meel khayr qabta, wada faraxsan. Maxay ahayday, waxaan rajaynaynaa caawa halkan ay inoo marti yihiin laba qof oo walaalaheena qurbaha iyo dalkaba, Maxamed oo qalinjabiyey oo caawa aan kan farxad weyn aan u fadhino, iyo Hodan Siciid Daahir. Annaga waxaa isugu kaya dambeysay 20 sano araggeyga Hodan. Aan runta anu jaarna waan hayn, 20 sano ayaa maxay ahayd ayaa Hodan araggeyga isugu kaya dambeysay. Insha Allah labada farxadoodba caawa maxay ahayday waa aad iyo aad bay noogu qiimo wen yihiin. Markaasi marti sharafta halkanna waxaan leeyahay aad iyo aad ugu soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Waxay ahayday aad baan gacmo furan igu soo dhaweynaynaa. Anna haddaan nahay haweenta Tawfiiq dal iyo dibadba, waxaan leenahay aad iyo aad ugu soo dhawaada. Maxamed qalinjabintiisa wakaa Tawfiiq halkaa maxay ahayday waa laba aan uga maxay munaasabadood aan uga faa'iidaysanayno oon leenahay Hodan Tawfiiq wada arki mayso inta maxay ahayday ay joogto. Maxamedna waa munaasabad isagana maxay ahayday qalinjabintiisii oon la farxayna caawa dhammaanteen. Haddaynu inta maxay ahayd wax yar baa inaga maqan maan mudanaya Tawfiiq, laakiin inteedii badnayd maxay ahayday way joogaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan maxay ahayday inila faraxsannahay. Walaasheen Hodan waxay soo gaadhay maamadeen oo xanuunsanaysa. Iyadan maamadeen waxaan leenahay Allah caafiyo, aamiin insha Allah. Ilaahay baana maxay ahayday u baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Iyadu waxay nala hayd doraabtii nala garab joogtay, maanta way naga xanuunsanaysaa. Waxaan ku furfuranayna aayadaha Qur-aanka oo inoo aqriyo walaalkeen Liimaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalkeen Liimaan aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, aayadaha Qur-aanku inoo akhriyay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa maalinta qiyaamaha inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inagana kuwii Ilaahay ku anfacay naga dhigo, aamiin. Waxaan maxay ahayday si toosa ugu soo wareejinaya guddoomiyaha Cabdiqaadir Aadan Nuur si uu laba kelmadood inooga yidhahdo.
Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Ilaah weyna khaaliqayna abuuray waxaan ka baryaynaa khayr. Runtaana cuskanaya magaca Tawfiiq, waxaana Ilaahay nawaafaji khayrka, Ilaahu tawfiiqda nawaafaji. Magacu waa magac fiican, waa magac qurux badan, waad jeedina, waad arkaysiin. Run ahaantii khayr Allaha siiya. Dhinaca waxaa iga xigta maad aragtay Hodan oo ah qurbajoog degan dalka Denmark, xubnaha ugu firfircoon ee waddanka degana ah. Run ahaantii hablahana naxariistaa ku dambeysay. Hadda hooyadeed oo runtii xanuunsanaysa ayaa u timiday. Hooyadeedna waxay naga mid bay ahayd. Runtii khayrkana aad bay hooyadeed ugu firfircoon tahay. Ilahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay caafimaad siiyo deg deg ah. Hodanna insha Allahu inuu Ilaahay tii farxad hooyadeed oo caafimaad qabta tii ku noqota ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Runtii Hodan wax badan bay arkaysay Tawfiiq, Tawfiiq, laakiin hadda waxay arkaysaa rukunadii Tawfiiq. Dhinaca waxay iga xigta Basre Jirde oo dee hooyadeena weynan ku faanaa. Dhinaca kale waxay iga xigta dhakhtaradii cajiibka ahayd, maaragtay runtii Rooda Ibraahim Rijaal. Waana gabayaa runtii yayna ini gaban, waa rugnaha aan ku taagana. Run ahaantii saddexdeeda kale ka mid ay ka mid tahay walaasheen Fasiya Hinde, Cabdulqaadir iyo Guri. Waxaanu nahay gacan yaraha, waa runtii waan caawiyo baan nahay, laakiin waa dadka runtii hawshan qabta. Yarkan dhalinyarada ee jaamacadda ka qalin jabiyey isna waa Tawfiiqu. Haddaan naga dhaadhiciyo, waa ninka qaybta u qaabilsan saxaafadda, waa ninka runtii waktigiisa jaamacadda waktiyada fursadda haysto caawiye ee kamarada kusoo duuba. Runtii maaragtay waa xooghayn aada u firfircoon. Sida kale run ahaantii saxaafadda hadda inoo hurtay inay wax inaga duubaanna iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay tawfiiqda ina waafajiyo. Dadka qurbajoogana waxaan u sheegaynaa tawfiiqun ku xidhnaada. Waa dad waa xubno aada u firfircoon, jecel dadka buka ee dhibaataysan inay inii soo bandhigaan. Markaa lacag alla lacagtaa soo dirtiin halkii loogu talagalay ayay tegaysaa. Ku xidhnaada Tawfiiq. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad ayuu mahadsan yahay guddoomiye Cabdiqaadir Aadan Nuur oo aad maxaa ahayday dhan walba inoo taabtay, inana maxaa ahayday ina tusay waxa wanaagsan. Waxaana iminka maxay ahayday farxaddeenna iyo inala qaybsan doontaa Walaasheen oo inooga timid dalka Denmark, aad iyo aadna maxaa ahayday waxqabadkeega ana qarsoomi karin. Waxay qabtaan gabdhaha qurbajooga ay walaalaheena ay maxay ahayd caawa nagala joogto. Waxaan leenahay Hodan, adiguna waxaan kusoo dhaweynaynaa inaad maxay ahayd nagala qayb gashid farxadda, insha Allah. Kusoo dhawow.
Aada iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiin. Caawa cashadan sharafta badan siiseen aniyo Maxamed ba noogu martay, haddana aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaahay baana ila kulansanay Maxamed oo maanta qalin jabinaya, ana aad baa nasiib badanahay maanta. Tawfiiq waxay qabteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan aragnay. Wax yar maydan qabanin, waxaad qabateen ummadda dhan waa ogtahay. Annaguna insha Allah wixii Ilaahay noo qadaro insha Allah waa idinku soo caawin doonaa. Anagu waxaan nahay ururka haweenka Awdal iyo Salal ee degan Denmark. Dad badan ma nihin oo waan yarnahay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin dad isku xiran baan nahay, dad dhinac wax tarka dadkooga caawiya jecel baan nahay. Ilaahayna hana wada caawiyo dhammaantiin, waana mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad ayay umahadsantahay walaasheen Hodan. Maxay ahayday sidaa wanaagsan ay inoo tustay inoona sheegtay waxqabadkeena, siday maxay ahayday ugu hanweynahay, ugu hanwen yihiin hablaha maxay ahayday gobollada Salal iyo Awdal, siday dadkooga dhibaataysan mar walba u garab taagan yihiin, kii xanuunsanaya, kii liita, kii gaajoonaya ay u garab taagan yihiin. Waxaan leenahay waxa maxay ahayday aad qabateen ajirgiisa inaga iskale. Waxaan Ilaahay iniga baryaynaa maalinta qiyaamaha inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro. Waxaan leeyahay caawa waxaan maxay ahayday in badan isa soo ag fadhinay Rooda Ibraahim Rijaal ood wada garanaysaan. Waxaan leeyahay Rooda doctooradayda, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahadda iskale caawa iskugu keenay makaankan wanaagsan innagoo ah Tawfiiq. Markaan dibadda u baxno dhowr nooc oo kalean u kala baxbixi doonaa, laakiin ujeedadeenu caawa waxa inaan Tawfiiq isugu nimaadno innagoo inankii garadambayska ahaa noo qalin jabinayo, inantii curadda ahaydna noo timiday. Carruurtii baa meeshaan ku haysanaa. Waxaan Ilahay ka baryanaa inuu Ilaahay ummadda Tawfiiqdoo dhan waafajiyo, dhammaantoodna urka Tawfiiq usoo xidhiiriyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hablaha reer Denmark ee nagala joogto Hodan, oo maanta Tawfiiq manaan ahaaneen Boorama dhexdeeda haddii aanaan garab ka haysanin meel kastoo ay joogaan dadka tabaruca jecel ee sadaqaadka la baxa ee ka naxaya walaalahooga dhibaataysan marka loo soo gudbiyo. Iyagana waxaan leenahay kolba intaad haystaan Ilaahay haydin barakeeyo. Weheshada ayuu cadow ka waabtaa, nin jidhkiisa waxay go-antahay wuu wakinayaa, wadartaan ismaqal wacan lahayn waa wax kumataal, weji dadabsan uur weecsan waa laysku wiiqaa, iswacdiyo waa qura noqda wadajirkeen muuja, dadkiyuuna nagu wiirsanina midnimo weyneeye, wardigiiyo qur-aankana badiya, waa wadada Eebe.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay walaasheen Rooda oo halkaasi kusoo gunaanaday hadalkeedii tixdaas dhan walba maxay ahayday taabanaysay. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana Hinda Cabdoosh Aare oo hortayda fadhida.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyh wasalam. Runtii aniga farxad weyn ayay caawa ii tahay inaan kasoo qayb galo ama aan u qabano xafladan, munaasabadan casharafta ee nuu qabanay walaalkay Maxamed Siciid iyo walaashay Hodan Hodan Siciid oo iyaduna madaragtay qurbaha nooga timiday.
Hodan Siciid waa walaalihii
Runtii munaasabad aada u qiimo weyn weeyaan, qiimo gaara iyo dareen gaara ayay aniga caawa ii tahay. Walaalkay Maxamed Siciid oo runtii aniga ah ka kalaatay xafiiskaygina siiyey, inta anigu aan shaqada dibadda kaga maqanahay ayuu isagoo xafiiska subaxii sii furaa. Runtii waa xooghayahayaga dhan ee hawsha muhiimka noo haya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta qeyrkii oo kalena sidaa iyo si lamid ayaa laydinka baahan yahay. Walaashay Hodan Siciid iyadana waxaan uga mahadnaqayaa sidii intii hooya ay maqnayd ay aadka noogu soo caawin jireen, ayadana uga mahadnaqayaa, sida Sahal Cali Xasan oo kale, Raami Xillo oo kale, gurigaan u dhisno qolooyinkii aada nooga soo taageeray bay ahaayeen intii hooya maqnayd, aada noola shaqeeyey. Isbitaalka dhimarka qoladii lacagta usoo dirtay bay ahaayeen. Aada iyo aad baan leeyahay iyo aada u mahadsantihiin adiga iyo hablihii kale ee maaragtaanay qurbaha kula joogay way mahadsan yihiin. Kuna soo dhawaada baan leeyahay caawa Tawfiiq, idinkoo wada Tawfiiqa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay hadalada qiimaha leh ee qaayaha leh ay noo soo jeedisay walaashii Hinda. Iminkana waxaan si toosa ugu soo wareejinaynaa, kusoo dhaweynaynaa hooye Basre Jirdashiil oo ah guddoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq ee gobolka Awdal iyo Salal. Waxaan leenahay kusoo dhawow see u tiraahdo hadaladii ku habboonaa insha Allah xafladan caawan fadhino.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale mar hore iyo mar dambaba.
Waxaan caawa halkan iskugu nimidnay innagoo ah dhammaanteen ururka Tawfiiq. Runtiina aan qabo anigu inaanan guddoomiye ka ahayne dhammaan guddoomiye laga wada yahay, oo qof walba markuu shaqada hayo uu meeshiisa guddoomiye ka yahay. Caawa waxaan halkan iskugu nimidnay Ilaahay fadligiisa, fadliga Maxamed Siciid oo ka qalin jabiyey jaamicadda Eelo, facultyga engineerinka, iyo inantayda Hodan Siciid, iyaduna qorbay inooga timiday oo ah Tawfiiqa qurbaha. Maxamed oon markii hore casho sharafka ugu talagalay oon ogaan dib ugu dhignay annagu iyo runtii busy ahaa wiigan oo dhan, Ilaahay baana nala kulmiyey Hodanna inay nagala qayb gashay halkan. Waxaan leenahay Maxamed, runtii anigu hooyo gaara baan u ahay, layla Maxamed hooyadii way dhimatay sidaynu wada ognahay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, fardowsi lacla intuu Ilaahay ka waraabiyo Allaha ku daro. Runtii Maxamed anagu jaar baan ahay muddada 4ta sane ee waddanka joogay. 4taa sanaba hooyo un baan u ahaa. Jidka ayaan iska baranay oo jaarnimaan isku baranay. Intii uu jaamicadda ku jiray oo dhanna haddaanu gacan naga caawinaynin, fikir buu naga caawinaya ururkayaga. Waxaa laga yaabaa habeenada qaar inaan 12-ka habeennimo iska hor fadhiyi jirnay guryaha iyagoo jaara, aanan ka talin jirnay uun danta dadkeena. Markii uu jaamicadda ka soo baxayna runtii wuxuu noqday xoghayahayaga. Aniga oon weydiinin su-aal oon odhanin "Maxamedow, xoghaye ma noo noqonaysaa ama timekaaga ma nagu deeqaysaa?" baan ku qoray anigu inuu xoghaye noqdo ururka Tawfiiq markii la sameynayay sharcigiisa. Waanu naga aqbalay, isagaana maanta wax walba noo haya. Waqtigiisaa qaaliga ee da-da yarle waxaan qabaa inanku markuu jaamicadda ka baxo waxoogaa dhalinyartoo dhami xaq bay u leeyihiin inay hawada ka yar baxaan oy danahooda khaaska iska qabsadaan. Laakiin Maxamed wuxuu muujiyey islaamnimo runa. Dhalinyarnimadiisii isagoo iskaga jira baa haddana wuxuu muujiyey xil gaara oo ururka u si gaara, oo haddaan habeen u baahano iyo haddaan dharaar u baahano iyo haddaan gelin hore u baahanoba, Maxamed furaha xafiiska isagaa noo haya, hawshoo dhanna isagaa noo haya. Waxaan leeyahay hooyo, jazaaka Allah khayr. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa ururka Tawfiiq xooggaaga oo voluntary aad la baxdaa, wixii aad soo baratay oo aad lacag ku hesho oo aad noloshaada ku samayso, in Ilaah weyne waaxidii si degdega adi iyo intii kula baxdayba ku siiyo. Maxamed intaasaan kaga baxayaa, isaga iyo waalidkii dhalay, habrartiiba halkan inala fadhida. Kolleyba hadalka waan siinaynaa hadday hadlayso. Waxaan leenahay isaga iyo intii waqtigaas soo gaarsiisayba jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Haddaan Hodan iyo usoo noqdo qurba jooga, runtii anigu iminka qurba joog ma hiro, Booramaanahay, waan ahaan jiray qurba joog, laakiin waxaan leeyahay Hodan iyo inta lamida qurba joog aad buu u fara badan yahay, marka North America laga soo bilaabay ilaa Yurub, Asia. Runtii waxaan aada u ammaanan hablaha Yurub jooga oo ay ugu horeeyaan hablaha Denmark, hablaha UK, hablaha Swedenka, Norway, maasha Allah tabaarakallah. Asia waxaan odhan karnaa Australia, hablo aada u muxsiniinaa jooga, Ilaahay khayra siiyo. Waxaan leenahay dhammaantoodba qof kasta oo muxsina oo qurba jooga oo Ilaahay dartii jecel inuu wax u qabto, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Runtiina waa bilow shaqada Tawfiiq. Wuxuu taagan yahay ilmo dhashay oo gurguuranaya, gurguuradkii baan taaganahay. Yani waxaan u baahannahay ilaa heer inaan gaadhno, aan gobolladoo dhan gaadhno. Marka ciddaan ka sugaynaa maaha qurbajoog oo keliya, waxaan leenahay qurbaha iyo gudahaba. Waxaan leenahay waa la idin wada fadhiyaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa siday Roodaba ku xidhay inay ummadoo dhami Tawfiiq iska noqoto. Maxamed kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamaya horta dhammaan xubnaha Tawfiiq sida ay u dhan yihiinba, ay ugu horeyso hooyo Basra, oyaa fadhiyo saaxiibkii Cabdiqaadir, gudoomiyaha muxuu ahaa Telesom, doctoradii joogto maanta qurbey nagala joogo, waalidkii maanta uu fadhiyo Hinda Cabdisho Mabra, iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay. Aad baad ugu maanta lagu waad u mahadsantihiin muxuu ahaa casho sharafta aad ii qabateen. Sidoo kale aniga Hodanba Ilahayna aniga jasaasiyaan leenahay, aad baad ugu mahadsantihiin.
Gunaanadkiiyo gabagabadii xafladdii caawan iskugu nimidnay, waxaan maxay ahayday guddoonsiinaynaa Maxamed hadiyaddii loogu talagalay, ugu talagaleen bahaweynta Tawfiiq. Waxaan leenahay naga guddoon Maxamed, waxaana guddoonsiinaysaa hooyo Basra.